Dhaawac looma bixi karayo. Ila five.
Waa ka soo baxdeen. Waa idin xaqiijinaynaa inaad ka soo baxdeen. Guuleysta.
Sheego.
Guuleysta. Guuleysta.
Cadowga soo afjaray.
Guuleysta. Geeshkeenow guuleysta.
Kow iyo 20.
Guuleysta. Heestaasaa la shitaa. Dhuqdhuqlan halkaas. Qoriga waa laga qaadadaa arrintaas, laakiin waa sir. Waa iga fakata, waa iga fakata.
Maxaa leeyahay Cabdiraxmaan? Maxaa leeyahay? Daacish ka hor.
Ah, Daacish waa dhammaatay. Maanta habrihii baan xataa, habrihii baan ceyrsana xataa. Eedayna sug, eedayna sug. Alla maamooyinku dheereeya.
Waryaahe, warye.
Kusoo taag Cabdulqaadir, kusoo taag Cabdulqaadir halkaas. Waa kusoo taagay. Cid hadhay male. Mujaahidiintii baa kuwaas.
شوف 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 شوف.
Guuleysta, soo socda. Bashir, maxaa khalaf yaa arkay? Waa weyne. Soo soco. Halkaasaa ka nimid. Haa. Maxaa tiri, maxaa tiri Bashiirow? Bashiirow, maxaa tiri?
Maanta nimanka Daacish ku soo cibaadaysan.
Haye.
Wax yar baa noo dhiman.
Haye, ereygii muxuu ahaa tiri?
Iyadana subaxaan israaceena.
Haye.
Haddii waxay harbi maray harta u haray.
Haa.
Reer Laascaanood, dhulka maydun duubi. Waannu aarsanaynaa inaanaan midh idinka reebeen midh. Deegaanka waynu wada tegnaa. Car car iyo qaari kalaya car walle inaannu aarsanayno. Waannu idin kidfaynaa, wallaahi gudub baan idila dhacaynaa ciidan.
Hoobiyaasha, hoobiyaasha keena nimayow ee rasaad hoobiyaha ee saddexaaday la soo guur buurta la kaalaya meesha ay nimanku ku jiraan oo hoosta iyadaa baan rushaynaynaa. La keena alaabta nimayow.
Walaali ummadii walaali kulay way arkaysaa. Uur ka wada galay dadkii uur ka wada galay ee aabba wada dhalay. Ummadii walaali, ummadii walaali kulay way arkaysaa. Dadkii uur ka wada galay dadkii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Muuqaalkaasaa daawanayseen waa gabar fanaanad ah. Waxay sheegtay qabiilka ay ka dhalatay inay ka baxayso oo qabiil kalena ay gelayso. Horta markaan dhalanka diinta ka fiirino, ma banaano, waayo diinta waxay ilaalisaa nasabka qofka, nasabkiisay ilaalisaa. Saa daraaddeed marka lama ogolo. Markii lagu leeyahay gabadha markii la furo maxay ciddada u tirsataa? Waxay u tirsataa in la ogaado in minkeeda in wax ku jiro. Haddii markii la furo ay dhiig hesho, intaasuu kaga dhigay. Haddii markii iyadana mataqaanaa asayda ay qaadaysana, iyadana waa la mid, inkastoo asayda samarsiin ay ku jirto. Qaybta kale ee ku saabsan reerkaana ka baxaya, dee Qur-aanka waxaa lagu sheegay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, aabbayaashood ugu yeera. Haddaynan haysan aabbayaal oo ay yihiin kuwa dhaxkatuur ah, fa ikhwaanukum fi ddiin wa mawaaliikum baa layidhi. Marka Gabadhan marka kolay dhibaato ka haysata familkeeda iyo aad uga sheeganaysa, dhibaato familka ka haysata ayaa ku kaliftay inay tiraahdo waan ka baxayaa qabiilkayga oo qabiil kalena sheeganaya. Qabiilkay ka baxayso waa Sheekhaal Reer Diini Xaaji, nimanka taajiriintaha eeladaan ka baxaya, waxaan gelayaa Habargidir Sacad. Oo Sacad maxay u gelaysaa? Daahir Calasow iyo kuwa ka mid ku aragtay intaa keliya wey. Waa maxay tiri? Saaxiibaday gabdho iyo wiil aan saaxiibanahay yaa Sacad ah. Hadee saa ma lagu noqon karo. Hebel baa saaxiibkay qabiilsaa noqonaya. Hadday noqon lahayd, dad badan baa qabiilkay ku jira maanta intay ka baxaan bay qabiilkana geli lahaayeen. Wallahi billah, dad badan oo naqaano hebel iyo hebel yaa intay qabiilkay ku jira intay ka baxaan iyo qabiil kale geli lahaayeen. Dad badan lagu dhibaateeyey qabiilkooda oo yaa tahay ree hebel lagu nacayo intay ka baxaan iyo maanta qabiil kale geli lahaayeen. Way jirtaa in qabiil qabiil kale ka tirsan yahay. Muxuu ka tirsan yahay? Dee magtuu la bixiya iyo mawlaxada qabiilkaasi mataqaanaa iyo isku wixii ay yihiin, laakiin toos oo ma aha oo aabihii kuma tirsanayo. Oo hadduu dhao abtirsanayo, abtirkiisa abtir caadi oo baaki marayo yuu noqon. Haddii uu garab maro oo meel kale lala aadana waa dulmi, ma fiicno. Marka wax wanaagsan ma ahan. Qof markuu noocaasoo kale kuula imaadana waa inaad u sheegtaa, war shaygan diintu maxay ka qabtaa? Qabiilkan ka dhashay intaan ka baxa qabiilkan ma geli karaa? Maya, ma geli kartid. Qabiilkan ka dhalatay waa isaga kaanbad ahaan weligii daa'im abadan kama bixi kartid. Markii gabadhaas kolley waxaa fiican dulmiga iyo dhibaatada reerkooda ay ku hayaan inay ka daayaan. Eeda kelina maaha, gabdho badan baa saa loo dulmiyaa, wiilal baa la dulmiyaa, la dhibaateeyaa, heer la gaarsiiyo qofkii in reerka uu ka dhashay iyo ciddiisii inuu nacaba oo uu is yiraahda war kuwan waa kuwa adduunka ugu daran, ugu dhibaato badan oo ugu liitaba, la nacsiiyaba ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba. Way dhacdaa, waana la arkay. Wax wanaagsanna mataqaanay ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Marka doodaas inay xalay ahayd baan malaynayaa. Aan xalay baan arkay, waan dhegaystay, waan qariibsaday, waan la yaabay. Qof weyn oo muxuu ahaa dee diin lasoo baray inuu la soo fadhiisto aniga qabiilkii baan ka baxaya oo hebel iyo hebel oo saaxiibo aan nahay ayaan qabiilkooda gelaya, way ugu cusbayd xalay.
Dhaawac looma bixi kare. Ila five.
Waa ka soo baxdeen, waa idin xaqiijinaynaa inaad ka soo baxdeen. Guuleysta.
Sheego.
Guuleysta, guuleysta.
Cadowga soo afjaray.
Guuleysta geeshkeenow, guuleysta.
21.
Guuleysta. Heestaasaa la shitaa dhuqdhuqlan halkaas qoriga waa laga qaadada arrintaas, laakiin waa sir. Waa iga fakata, waa iga fakata.
Maxaa leeyahay Cabdiraxmaan? Maxaa leeyahay Daacish ka hor?
Ah, Daacish waa dhamaatay maanta. Habrihii baan xataa, habrihii baan ceyrsana xataa. Eedayna sug, eedayna sug. Alla maamooyinka dheereeya.